Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato waa labo ama saddex qodob oo aada u xiiso badan ama xasaasiya iyo xaaladda hadda markaa taagan, oo xaaladan maamulkii markaa Waqooyi Bari iyo u dhaxaysa maamulkii Puntland ama dowladdii federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo Somalilandba marka aynu dhahno. Qodobada aanu kusoo qaadanayno waxaa ka mid a waa ninkii ahaa wasiirka warfaafinta ee maamulkii Puntland, Wasiir Caydiid, oo maanta markaa isagu karbaash ama mike toosa usoo qaatay nimanka uu markaa ugu yeeray in ay yihiin waa nimanka sheegtay Maxamuud Hiraab ayaa uu dhahay, oo uu ugu horeeyaba waa Madaxweyne Firdhiye, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, oo intaba markaa israaciyey oo waxa uu dhahay waa ragga u shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud ama iyagu markaa Maxamuud Hiraab sheegtay, oo dadkii deganaa deegaankan ama maamulkii Waqooyi Barina iyagu qandaraas kusoo qaatay inay baabi'iyaan. Arrinkaasi marka ma waxbaa ka jira, ma dhabba, ma beenba? Intaba xaqiiqada inaynu u galno waa aynu rabnaa oo aynu ogaano. Balse meesha waxa yaallo oo horta la isku haystaa ama Wasiir Caydiid hadalka uu kaba xanaarsanyay maxay tahay? Waa arrintan markaa maxaabiista hadda la rabo in Xasan Sheekh Maxamuud markaa lagu wareejiyo, ama uu Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa isagoo ka sheegay in lagu wareejiyo oo weliba markaa loo aroso, dumarna markaa lagu daro. Sababta markaa arrintaas keentay ama ay ku timidna maxay tahay? Waa dabcan waad wada ogtihiin oo madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu imaanaya marka uu kasoo qaybgelaya waa caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Madaxweyne Firdhiye, maalinta markaa ay dhacayso caleemasaarku. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka hadalkiisii marka la fasiro ama dee xaqiiqadiisa la fiiriyo, hadalkiisa waxaa kasoo baxaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu markaa leeyahay wax la gurguurtee maalinta uu markaa u imanaya caleemasaarka magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulkii Waqooyi Bari, Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaa shuruud ka dhigayo haddii uu Laascaanoodba markaa yimaado, Faysal Bootaan oo isaga markaa kula laabta magaaladii Muqdisho iyo maxaabiista gebi ahaantoodba in markaa lagu wareejiyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo marka uu laabanayo ay xafladdu dhammaato, Xasan Sheekh Maxamuud oo Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiistii kalaba gacanta haya in diyaaradda uu markaa saaro oo uu Xamar geeyo. Waa qorshaha markaa sida loo soo degay ama lagu heshiiyey ama ay wax ahaayeen. Waa tan markaa Wasiir Caydiidna uu ka hadlayo oo uu ku soo qaatay afartan nin ee markaa labada garaadna ay ka mid yihiin, oo dabcan markaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil arrinkan waa uu ka warqabaa, waa uun soo ogolaaday. Garaad Ina Saleebaanna waa uu ka warqabaa, isna waa uu ogol yahay. Dee Cali Xooshna waaba ninka qorshaha dhan markaa waday oo lagu wada hadlay oo meesha markaa la isugu imanayay. Arrin markaa muddaba laga soo shaqaynayay waa tii Cali Daacunna markaa uu ka hadlayay. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa waxa inooga muuqatay inuu dhahay haddii aan markaa Laascaanood imanayo waa in maxaabiistii oo dhan markaa lagu wareejiyaa. Danta Xasan Sheekh Maxamuud markaa maxaabiista ugu jirtaa maxay tahay ama faa'iidada uu ka helayo? Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu rabaa markuu Muqdisho ku laabto nimankii ka tirsanaa xubnaha baarlamaanka, ama mid hoose ama mid sare ha ahaado, ee kasoo jeeday Somaliland in uu markaa ku wareejiyo oo uu dhaho maxaabiistiinii waa kan, waan keenay, Faysal Bootaan waa kan, ee waxa aad ii samaysaan codkii markaa beesha Isaaq ama Dir ayaan u baahanahay ee ha laygu soo wareejiyo. Waa siyaasadda ama shaxda marka sida uu dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa qaabka marka ay raallida uga yihiin. Waa Wasiir Cali Xoosh hawsha uu waday oo Firdhiyana markaa soo ogolaaday, Firdhiye laftigiisa oo raba inuu xubin baarlamaan markaa uu helo oo Soomaaliya ah, dowladdii federaalka iyo abwaanka. Waa garaadadii oo iyaguna arrintaa qalinka ku duugay oo raalli ka ah. Waana tan uu markaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud soo bandhigay oo uu taagan yahay maamulkii Waqooyi Bari waa in maxaabiistii oo markaa loo aroosay oo gabdha lagu darsaday oo la quruxsaday oo habiya oo qanacsan waa in markaan Laascaanood imaada laygu wareejiyaa oo anigu arrinkayga aan dhammaystaa, oo dadkii markaa maamulkan Waqooyi Bari usoo baaba'ay, usoo shahiiday, usoo dhintay dhammaantoodba marka maxay noqonayaan? Marka waxay noqonayaan dad iyagu bilaash ku dhintay oo aan mowqif u dhiman.
Wararta Ilaahay baana yaqaano, Ingiriis baana yaqaano, adduunkaana yaqaana. Waxba aqoonsina hana siina dadkaa jeelka noogu jira noo nabadgeli oo aan halkaa. War Xasan Shiikow, war ma nimankaanu kala guurna ee guryaha noogu xidxidhan baate ha loo guuriyo u iba horta nimanku adiga ha marka hore.
Oo maanta wax walba waxaa ka muhiimsan waa danta Xasan Sheekh Maxamuud iyo campaignkii Xasan Sheekh Maxamuud in la hormariyo oo isaga wax walba loo qabto. Waana xaqiiqada dhabta ee markaa jirta ee maanta taalla.
Xasan Sheekh Maxamuud maalinta uu yimaadana waad ogaan doontaan maxaabiistii in lagu wareejiyo ayuu u imanaya. Xafladda Firdhiye markay dhammaato, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maxaabiista lagu wareejiyey oo ina Bootaan lagu wareejiyey wayda arki doontaan. Dhulbahantow, ama diida ama ogolaada. Waa arrinkan markaa Wasiir Caydiid uu maanta mikrofoonka usoo qaatay oo waxa uu taagan yahay nimankan Maxamuud Hiraab haddii ay markaa run sheegayaan oo daacad ay u yihiin markaa maamulkii Waqooyi Bari oo dadkii iyo deegaankiiba ay markaa rabaan in ay wax u qabtaan, ha caddeeyaan warkooduna war cad markaa ha noqdo oo Xasan Sheekh Maxamuud ha u sheegaan in uu markaa Somaliland la hadlo oo maxaabiista laga haysta beeshii Dhulbahante ama maamulkii Waqooyi Bari in markaa Somaliland ay soo dayso oo loo soo daayay maamulkii Waqooyi Bari. Maxaabiista xagga ku xiran waa in arrinkoodii uu miiska Xasan Sheekh Maxamuud soo saaraa ayaa u dhahay. Haddii markaa uusan Xasan Sheekh Maxamuud arrintii miiska soo saarin, dabcan dee Xasan Sheekh Maxamuud qawda maqashii waxnaha u qaban ayuu maamulkii ku wadaa. Nimankan uu ku tilmaamay markaa ilma Maxamuud Hiraabna dee ayagaaba hawshan lacag ku qaatay ayaa u taagan yahay. Yacni waa wax u baahan in fiiro aad u weyn markaa laga yeesho. Waana tan markaa maanta sababtay Xasan Sheekh Maxamuud in uu dhaho waxaan u baahanahay maxaabiistii gebi ahaanba in markaa laygu soo wareejiyo. Waa hagaag, bal Wasiir Caydiid iyo horta hadalkiisa aynu isla aragno.
Inamadii Maxamuud Hiraab oo Fadhiyo muqadim u yahay, oo Timacadde ku jiro, oo Cabdi Qowdhan ku jiro, oo Bidhaan ku jiro, oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ku jiro, oo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan ku jiro, ma awoodaan inay yidhaahdaan, ku dhawaaqaan oo yidhaahdaan: "Xasan Shiikhow, Madaxweyne Ciro ha ku dhawaaqo, dastuurkana ha ka saaro"?
War horta ha la ogaado, hadaayo waxaan kaba hilmaamay raggan hadda tirada badan ee kusoo daray ee Qawdhan iyo Bidhaan iyo rag badan ayaa uu markaa soo sheegay oo weliba iyagu markaa ah niman ka soo wada jeeda dhammaantood beeshay Dhulbahante. Waxa uu taagan yahay, war haddii ay arrinkaani sax tahay, dee Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu markaa dadka kasoo garbaxaa oo arrinkaana uu markaa miiska soo saaraa. Waa yahay.
Waanu ka tanaasulnay dhulka Harsool iyo Sanaag iyo Cayn ah. Dastuurkayaga waa ka saaray, madaxdii golayaasheeda ku jirana waa ka saar, xilkii waa ka qaadnay wixii.
Waa hagaag, waa hadal point ayaa uu markaa haystaa Wasiir Caydiid. Soo caytamo oo waxa soo karbaasho, balse point waa uu haystaa oo waxa uu taagan yahay arrinkan Somaliland ama reer Somaliland dastuurka ay ku darsadeen in markaa iyagu ilaa iyo Laascanood marka ay leeyihiin oo maamulkii Waqooyi Bari ee la dhisay iyagu taagan gebi ahaanba annaka iskale oo waanu soo soconnaa. Dee Xasan Sheekh Maxamuud miiska ha soo saaro oo dhulkan beeshii Hartay ama beeshii Dhulbahante ee ay sheeganayaan ama ay ku xisaabtamayaan dee ha saxiixaan oo ha sheegaan inaysan markaa kasoo daba hadli doonin oo laba maamul markaa ay yihiin. Balse Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo arrinkiisii la wado ayaa haddana aan tan laga hadlaynin oo tii Somalilandna markaa la daboolaya. Arrin soconaysa maahan buu taagan yahay, waa miduu gar ku haysto. Hawshan socotana marka aynu aragno oo marba adigu haddii aad dee siyaasad qaldan ama wax la isdabamaraynayo ama dhiiqa aad cagihii la geshid, dee dabcan xishmadiina markaa waa ay dhammaanaysaa oo dhinac kasta markaa in layskaga dhaansado ayaa ay gaaraysaa. Waa tan markaa maanta sababtay in macalgaraadadii uu ka dhaansado Wasiir Caydiid alla yaqaana.
Maxaabiista la wareejin doonay ka mid noqon doonaan. Horta nabaddu halkaasay ka xidhmaysaa. Xasan meel aana jirin buu ka raadinayaa. Wuxuu raadinayaa keliya guul buu wuxuu la raadinayaa Somaliland buu guul la raadinayaa, laakiin ma rabo inay nabadgelyaheedaan dooni maayo.
Waa xaqiiqda dhabta ah ee markaa taallaa, waa taas. Tan uu hadda ku sheegay nimanka garaadada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beeshii Dhulbahante in marka ilma Hiraab ay sheegteen gooni markaad iska dhigtid ama waxa ay markaa Xasan Sheekh Maxamuud kula heshiiyeen ama ah hawsha ay markaa rabaan inay u fududeeyaan, waxaa kasoo horeysa warnimayo ma la isweydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurguurte maamulkii Waqooyi Bari raalli ma ka yahay mase kama aha? Maya ee kama aha ayay noqonaysaa jawaabtu. Somaliland iyo Waqooyi Bari ama Dhulbahante iyo Isaaq, Xasan Sheekh Maxamuud kee ayaa uu jecel yahay ama uu rabaa inay horumar gaaraan oo uu wax la qabto? Waa Somaliland. Marka idinku ama Dhulbahantow diida ama iska daaya, Wasiir Caydiid caaya ama Hindi ku sheega ama waxaad rabtaan la imaada, Xasan Sheekh Maxamuud marnaba ma dhacayso inuu Somaliland noco, maamulkii Waqooyi Bari ama beeshii Dhulbahantana uu dhaho waan jeclahay oo waan soo dhaweynaya, ama dantii maamulkii Waqooyi Bari ama dantii Somaliland inuu ku hormariyo danta maamulkii Waqooyi Bari.
Waa tan hadda Wasiir Caydiid hadalkiisa aynu ka dhadhansanayno Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba inuusan markaa rabin in meeshaan maamul ka dhismo oo dhulkan iyo bulshadan iyo deegaankana uu rabo inuu markaa hoosgeeyo ama uu ku celiyo Somaliland. Waa xaqiiqda dhabta ee taalla, ama ogolow ama diid.
Dadka ku nool maaragtay carra Dhulbahanti iyo carra Warsangeli inay nabad helaan Xasan dooni maayo, inay degenaansho helaan dooni maayo, waayo inta Somaliland ay leedahay dhulka annagaa leh, dee nabada iman mayso. Waanu qaldan yahay marka uu yidhaahdo maxaabiis ka hadlo inamadii Maxamuud Hiraab.
Inamadii Maxamuud Hiraable iga dhig. Waxa uu taagan yahay Wasiir Caydiid, warnimayow, haddii aynu runta isku sheegno, Xasan Sheekh Maxamuud nimanka Harti ee Warsangeliya Dhulbaantay, Xasan Sheekh Maxamuud marnaba diyaar uma aha in ay maamul noqdaan ama ay dhismaan. Waxaana markhaati idinka ah buu taagan yahay, dee Somaliland ha ka keeno oo warcad ha ku sheegto in aysan sheegan dhulkii beeshaan Harti ee nimankan Warsangeli iyo nimankan Dhulbaante. Inta ay sheeganaysa markaa Somaliland dhulkan ama ay leedahay Warsangeli iyo Dhulbahante waxa uu ka tirsan yahay Somaliland oo annaka ayaa xukunna ama maamulayna, dee taa macnaheedu wuxuu noqonayaa meeshii nabadi ma taallo. Xasan Sheekhna in uu dhaho markaa maxaabiis ayaan qaadanayaa oo aan Muqdisho la aadayaa, wax alyaala wixii maxaabiis Laascaanood ku jirtay, dee dabcan way caddahay oo Xasan Sheekh Maxamuud markaa waxa u faafargaraynayaa ama uu wax la wadaa waa Somaliland, oo maamulkii Waqooyi Barina waa uu kasoo horjeedaa. Marka wiilashan Maxamuud Hiraab sheegtay oo macalgaraadadii uu markaa maanta ku daray uu si fiican uga dhaansaday, waxa uu taagan yahay marka haddii ay daacad ka tahay hawsha ay wadaan oo aysan dadkii khiyaamaynaynin, dee Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaa miiskaa soo saaro, dee warcad ha laga helo, iyadoo Somaliland ka tanaasushay sheegashada markaa dhulkii beeshii Dhulbaante iyo dhulka beeshii Warsangeli ama sheegashada maamulkii Waqooyi Bari, in Somaliland maxaabiistii ay haysan markaa ay soo dhiibto, nabaduna markaa dhinac walba laga sameeyo oo laysugu yimaado. Balse Xasan Sheekh Maxamuud dantiisa haddii la wado, dee taasi nabad ma noqonayso, Somalilandna ay weli taagan tahay dhulkiina ay sheeganayso. Arrinkaas Wasiir Caydiid haba yaraatee waxaan uga hor imaado anigu ma garanayo, waana xaqiiqda dhabta ah ee markaa jirta. Niman yahow, howluhu waa badan yihiin, ama waxa socda ama fuustooyinka laisku soo riixayo, ama fahma ama ha fahmina, balse meeshii munaafaqad iyo masiibo ayaa taagan. Ilaahay khayr ha ka dhigo reer Waqooyi Bariyo. Waa hagaag, waxaan rabaa qodob kale inaan kusoo qaato oo aada u qosol badan, maadaama oo hadda dee wasiirkii Puntland ee Wasiir Caydiid Hindigii aan dhahno, markan isaga ayaanu ka dhaansanaynaa iyo filadii Garowe uu afaarahan soo galay markaa maamulkii Waqooyi Bari. Bal waxaan rabnaa inaynu videogan isla aragno iyo filla Garowe iyadana waxa ka taagan.
Ogaa madaxtooyadii Etoobiya, Addis Ababa, waa meel farxad iyo habinima taal. Abuse dhan male, wax abuse male. Ra-iisul wasaaraha caadi baad u arkaysaa, laguma ciqaabayo madaxtooyada Puntland.
Ra-iisul wasaaraha caadi baad u arkaysaa, laguma ciqaabayo, dhibaato laguma geysanayo. Madaxtooyada Puntlandna dhibaatoo dhan ayaa lagu geysanayaa ayaa ay gabadhani taagan tahay. Calankii Puntland baa saaran iyo calankii Etoobiya oo markaa la soo barbardhigay. Su-aasha marka la isweydiinaya waxay tahay, gabadhani waxay ka cabanaysaa waa madaxtooyadii Puntland ee magaaladii Garowe ayaa gabadhan lagu dhex baartay oo lagu farafareeyey. Afkeeda ayay ka caddaysatay, maysan beenin. Waxay taagan tahay timihii ayaa layga rifay oo raadshabeetadii ama keeshaligii ayaa laygala baxay, nigiskiina waa laygala baxay. Marka reer Puntland oo arrinkan ka soo jawaaba, ilaan idinka inaad garaadadii iyo maamulkii Waqooyi Bari ka dhaansataan bilaabay, arrintan jawaabteeda ma siiya.
Timaha laygaga rifay, kaysharigaa laygaga saaray, nigiskaa laygaga bixiyey. Marka laba meeloodoo isku meel ama aha. I love you, Ethiopia.
Okay, horta gabadhan arrinka ay sheegatay waa run. Waxa timaha ka rifay oo gabadhan markaa kusoo booday oo dagaal kala galay waa Wasiir Caydiid. Kastuumada waxa kala baxay gabadhaas oo madaxtooyadii Puntland markaa gabadhan meesha weerarka loogu soo qaaday waa madaxtooyadii Puntland dhexdeeda ayaa weerarka loogu soo qaaday. Waxa kastuumada kala baxay oo isagu dhulka la galo ilaa hadda carabsanaya kastuumadeedii ku haya waa Jaamac Dabaraani. Waxa keeshaligeedii ama raadjabeetadeedii qaatay oo isagoo hadda shaatigaba ka hoos xiranaya gabadhaas nimayo waa Siciid Cabdullaahi Deni. Reer Puntland oo arrinkan meel soo saara, gabadhaa lagu booday ee timihii laga rifay, ee keeshaligii lagala baxay, ee nigiskii lagala baxay, ee aqalkii madaxtooyada ee Garowe ee Puntland lagu dhex baartay oo saddexdaa nin isugu tageen, korna uu ka ilaalinayay Wasiir Juxa. Nimayow, arrinkeeda gabadhaa meel soo saara. Idinka ayaa laydinka fadhiyaa oo laydinka sugayaa, kale oo laga sugayaa habeeraatee ma jirto.
Maanta gabadhaas hadday dhihi lahayd meel kale ayaa dhibaatadaasi iga soo gaartay, dee dabcan waa aynu qaadan lahayn, balse hadda waxa ay caddaysay oo ay sheegtay dhibaatadu inay markaa Puntland dhexdeeda kasoo gaartay, caasimadii Garowe iyo weliba aqalkii madaxtooyada ee Garowe. Videogana halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, ma ku dheeraanayno. Intaan isugu maalma videoga video ku xiga iyo wixii cusub kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inagu kala wada.